Sida taytalka ku aragtaan, dad Hargeysa iyo Ciisiya Samaroon, si wanaagsan u dhegaysta. Dad Hargeysa iyo Ciisiya Samaroon shir bay ugu yeedheen Ciisaha, bal adeeg waa la kala qarinaya meesha layaa Gaarisa maaha, banka Geriyaad maaha, Gaarisa ayay ugu yeedheen, waana lagu soo kala dareeraya. Markay kuwaa ka soo kacaanna Samaroon bay u imanayaan, waayo ma ogola wax nabadi inay ka dhacdo. Iyaga noloshoodaa ku jirta. Nolosha Hargeysa ayaa waxay ku xidhan tahay Ciisiya Samaroon oo isku baabaa. Run baan idiin sheegaya. Waayahay, marka maxaa loo socdaa? Waa la isku dirayaa, waxa lahaa hurfayaa. Markaa waxa wata waa caynkan, mar Ciisaa loo tegaya. Labadan reere garan maayaan. War idinku fadhiista oo iyagaba u taliyo, waxa taa war nabadda aan ka shaqayn, ila nabad ma wadaanoo waynu aragnaay. Yaa Cabdiraxmaan Muusa, waa hagaag. Taasi horta waxay kusoo afjarmi doontaa, waynu arki doonaa, waa isku dirisuun. Intaa waxaan markaa leeyahay, wax galbeed nabadoo ka xidhmaysa ama madaxweyne ku-xigeen ha tago, waayo waa kii bariba nabadeeye. Ma wuxuu garan waayey intuu wafdi kaxaysto oo meel dhigo, uu labada reerood ugaasyadooda iyo salaadiintooda iyo gandayaashooda isugu keeno, uu idhaahdo idinku wada shira? Muu garan waayinte, laakiinse waxba ugu jira in Samaroonna qaylqayliso, Ciisena qaylqayliyo, dhulka annagaa leh oo qabsane. Markaa waxaa la yidhaha dagaal siyaasadeed. Ceel waa la garanaya wixii laysku hayo, wixii kale waa la garanayaa. Dagaal siyaasadeed aaya ma leh, Isaaq baa ku kala dhintay. Waayahay, odaygoodii ugu weynaa ee dagaalkii Maryaaloo riday Yuhuud ayaa haddana waa 94 calaamadiisii. Muxuu yidhi? Reer ha laysu qabto, reerkii diidaa nabadda. Maxaan idin idhi? Wuxuu yidhi geela duqdiisii durduris, aarankiisana maxaad mood? Odaygoodii ugu weynaa ee iyaga isku baabi'iyey baa sidaa u hadlaye, ee Salebaan Yuhuud ee guurtida u fadhiyey. Aayaha aad ka sugaysaan Ciisiya Samaroono anigu maan garan, mise dhadhamaa meesha ku qabtaan? Dee waxaanay dhuuqayaan baa la dhuuqaysaa oo qaar idinkaabaa kula jira. Nimankaa la dira ee wafdida ahaa waxa ku jira wasiirka dhaantada, ka quslinta, entertainmentka ee Ciise. Markaa Ciise wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaba wuu lahaayo in Cambaashaa la odhan jiray, cid waliba horgalaha way lahayd, horgale nagu cusub maaha oo cid waliba horgale waa leedahay. Waayahay, markaa nima matala yidhahda, waayo nin reerkiisii iyo reer kale isku duulanayo maamul baan ka tirsana kuna jooga reerka, anigu wuxuu ka qabanayaan garan laha. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala ee Xamar fadhiya shaambadda sitay Baydhabo meeshii la odhan jiray, horta waxbaa ka soo socon doona, wuuray isu bedeli doontaa. Shalayto malaa diyaarada hoobiya lala dhaco, inantiisii baa barooratay, allaabay seefgareeyay, alla masaajid dambe waxba la geli maayo uyey dirqiya, isna dhulku isku tuura, wuu galgasha ila kadabkeedii baan dhammaanay. Waayahay, laakiinse dhiil ayuu Etoobiya la galay. Dhiilkaasina indhahaynu ku haynaynaa, waa daawanaynaa annagu. Dhiilka Etoobiya la galay, ila Etoobiya gacanta ku haystay, dhiilka ay lafta garaan ku eriday ayaynu eegi. Dhiilku wuxuu ay dhaafsatay, waxbay dhaafsatay. Itoobiyana nolosheedu waa Soomaaliya is haysataa, nolol kale male. Habeen ma joogayaan haddii Soomaaliya heshiiso. Nololka ay haystaan waxay ku nool yihiin sidaa ay u masaariifsanayaan odayaashana dagaalkan iyo waxan ayaa Itoobiyana waxay ku nooshahay, yaa waxay ku nooshahay isqabsiga Soomaaliyeed iyo ishaysiga beelaha ayay ku nooshahay. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa.
Masaajidkii uu wax la geli jiraa laga soo habaara. Masaajidkii uu wax la geli jiray ninkii hooyadii cusbada ka ilowday waa laga soo habaara. Taasina waa taa. Midda kale, guuta laygu yidhi waa Habar Jeclo oo joogtay galbeedka, way ka soo baxda ama ka soo baxa ma joog. Horaan idinla hadlay anugu, waa Lascaanood iyo eriyadaasi degaan aale lahaydeen oo dad wada degtaan oo adeegtideeda xitaa wax ka garanaysaan bay ahayd. Igawalaydan tan xabad ka soo noqonayn baaqigii ka hadhay Gooja Caddow. Run baan idiin sheegaya ee reer bariga ahow, wallaan xabadi idinka soo noqonayn. Waxbaan arkaa anigu, way dagaalkani dagaal riiqma oo lagu rogmado oo dagaal sokeeyo miclo dooxa oo Ciisiya Samaroonba dhabarka idinka toogtaan ayuu ku dambaynaya oo Isaaq lagu gumaado. Waayo degaanu ma aha, labadii reer way ku kala dhex jiraan. Markay salaqlayso ee Etoobiya hoosta ka siiso ee Jabuuti hoosta ka siiso, idinkaa noo soo sheegi sidii tii islaantii lahayd inankaygii waxaa lagu gawawaray Qurulugud. Imikaba waa nabad qabtaane iskaga dareera. Waa diideen ama halkan ay mareen iyo kii tumbada juftada kaga jirtay shuwaal ha idin iibsado iyo qaar kaloo badan. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal markaa waxaynu eegaynaa barigii dhexe. Barigii dhexe Maraykankii oohinta ka baxaysa 48 saacadood hooyadaa baad u sheegaysaa baa layidhi, iyo tii dhaybarku u xidhnaa ee xaar iyo kaadida isku dari jirtay ayaa Eeraan tiri ee wax iska celinayo. Meelaa la xidhay iyo Hurmuus baa xidhan iyo Baabalmabda'na waa soo socotaa goortii oodaha loo rogayo. Meel walba degaan kale ayaa qabsanaya. Ninka ka soo doolay North America wallahi wuu iska tegaya. Bays yari nolol kuu noqon maayo dee, iyo dad yaraad dhigtaa. Waa inuu ninku ciidda garanaya oo badda garanaya oo beriga garanaya. Waa agaag. Markaa ninkii masaajidka wax la galay iyo Hebel Madoobe, Aadan Madoobe ninka la yaado, Sheekh Aadan Madoobe ee baarlamaanka haysta, meel walba waa laga xidha inaanay mari karin. Midda kale, waxay marsadeen baarlamaanka Soomaaliya. Bal waxaan idiin sheegaya inaan cidi Xamar isugu imanayn baan idiin sheegaya. Wuxuu marsada, wuxuu yidhi madax imika laba jeer buu madaxweyne noqon soo maaha. Wuxuu yidhi madaxweynuhu marka uu dhammaysta xilkiisa waa in xubin baarlamaankaoo sharafa la siiya. Warma guri hooyadii leedahaa? Markaasuu yidhi guddoomiyaha baarlamaankuna waa yahay, markuu isna tago waa in xubin sharafeed la siiya. War maxaafad baa markaa hadday dastuurka Soomaaliyeed waa kaa haddaba aynu aayaha ka sugayno ee aad sugaysaa waa inaan markuu tago ninkan masaajidka wax la gala ee dadka saa u baabinaya waa inuu haddana helaa xubin baarlamaana oo lacag iska gurtaa. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Aadan Madoobene waa sidoo kale. Waa cajaayib wey, cajaayib weeyaan. Waa yahay Dawacalay waxbaa ka socda. Ninkii ina Cagjar Dawacalay waxbuu ka wadaa, waxa uu wado waynu daawanaynaa iyadana. Ninka saddexda nin Xabashii Jigjiga uga sharaxan tahay wuxuu Soomaali ku wado, bal aan eegno, bal aan eegno Soomaaliya. Waa yahay waddanka Qatar ee cariga duluc, waddanka Qatar ee cariga duluc, Maraykanka waxay u sheegeen inuu bayskiisa ka rarto uga baxo, waayo sifihii bay arkeen. Eeraan bil iyo qadaadiic, bil iyo wiig bay maraysaayo waa la loodin laayay. Duuf iyo dhareer baana Israa'iil ka qubanaya iyo xaar iyo kaadi. Laba cashay islaayaan, Sabti iyo Axad kusoo gabagabeeyey oo Ayatollah inta cuntaan ah sida dee Carabtu galaysee. Run baan idiin sheegaya, Carabta markaa waagii baa ku beriyey, waagii ayaa ku galalac yidhi yaa.
Meel allaale meelay u socdeen bay garan laayeen. Marka maxay arkeen? Waxaa lala dul taagan yahay, waxaa lala dul taagan yahay ayay arkeen. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal. Markaa Qadar waxay tidhi, "Inaadeer Maraykanow, iga bax, bayskaaga qaado, aniga ismaamuli doone, ama Hindida iyo Bakistaantaa joogtaa naagaha iyo ciyaalka hanaga qaadeen, ila kole waa loo hayaaye." Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Balse masaajidka laga soo habaaray, ninkii masaajidka wax la galay, masaajidka laga soo habaaray aan idiin saaro. Horta yuhuud baan idiin saaraya, yuhuud.
Intaynu kala maqnayn.
Bal dhegeysta, ilmaadeerayaal.
Bishabaaba dagaalku waa socday galbeedka.
Bal hadeege, Ilaahay baan ku dhaariyay iyo milkaas meel kastoo keen intaynu kala maqnayn miyaa wal dagaalku socday galbeed? Waa guddoomiyaha guurtida waxaas isaa ku talinaya. Ilaahay reer uu cadaabaya soo ma yihiin, ma nihin oo Ilaahay baabiinayo. Waa ninkan Maryaalo 1994 war raggan waddanka uga soo baxay dee, anoo ina yar Isaaq soo jebinaya, kuwii bay daba socdaan. Ninkii aabbihii dilay ee hooyadii dilay ee awowgii dilay baa guddoomiyaha ee goblamiyey qaar goblan yaa wallaahi qaar ugu taag. Weli waa u hadlaya, odaygii baa hadlay. Awel buu ku leeyahay, awel.
Dagaalkaas waa
Solomadowdina dhaybarkii bay la daba taagantay sida talbiista guryaha loo talbiisaynayo. Dhegaysta.
Haddaynu dowlad ahaan guud nahay, Dagaalkaas way nagu ruftay, muddo dheerna way nagu qaatay.
Dowladdu sheeganaya waa tii.
Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano. Kolle way dhimanayaana, dee innagu aynu nabadda wax ku layno.
Ya oka asad colad biyaan somaarta wakaa kii ugu weynaysaa cidda naf ka sugaysow oka.
Dowlad ahaan Innagu haddii kii joogsan waaya, dee dowladdu ha duseeyaan qoys iyo shaksi gaar.
Ma kici karayo. Oka. Garxajisoo gudaha afka u saaraya ahe amba ba'ayla ba'a weeye. Dadka talada ka sugaya iyo dadka aayaha ka sugaya, Isaaqo, kuwa aaya ka sugayo, ka odagiin, ka odagiin aaya ma lihidin. Miyays ilowdeen albaabada xidha Garxajiso? Markii dambe inaan Cigaal ku soo saaray, markii malaqa dacdeeba ugu hadhayo Salaban yuhuudow, mashruuc baa ugu dhammaaday, abtiyaashii waan heshiin. Dabata isagii buu ku kacay luguuc luguuc, marba waa ka xidhi jiray. Waa nacdal weeyaan qabyaaladii. Cidda raacdo adaad soo sheegi. Waa hagaag yaa. Waaye marka waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Waa ninka habaaraya aan idiin saaree suga. Waa ninka habaaraya, shiikh baa habaaraya, suga.
Maxamuud, waxaanu sheegayaa beydkaan la duminaayo raadkaadi waa ku yaallaa, suudaan waa ku taalla. Maalin qiyaamada lagu weydiinaya. Haddaad ku leedahay masaajidkaad badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa ka hooseeya la hadli mayno, codka la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlayo waa aniga, waxa kula hadlayo waa saddex qolbo.
Kuwa maalka rabo masaajidka inay ku baabi'iyaan ee rabo meesha naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo. Kuwa xukunka maaragtaaye ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allah baabi'iyo.
Aamiin, Ilaahow.
War Ilaahay aan ka Ilaahay aan ka cabsano, beydka Ilaahay aan istaagno.
War aamiin dhaha.
Markhaati wuxuu ka Beri hadday bulldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hashay ka qaadi mayno, hal cayb ka qaadi mayno.
War aamiin dhaha.
Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, dhex taallo.
War ninkana Hadalkii Ilaahay buu soo galay.
Waxaanu sheegayaa Raadkaadi waa ku yaalla, Suudaan waa ku taalla.
War ninkana waa yuhuud. Allaafiyaa leh.
Maalin qiyaamada lagu weydiinaya. Haddaad ku leedahay masaajidkaad badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa ka hooseeya la hadli mayno, codka la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlayo waa aniga, waxa kula hadlayo waa saddex qolbo.
War aamiin dhaha. In xabad hoobiyaa Ilaahay in Ilaahay xabad hoobiyaa Ilaahay Xasan dalqada u geliyo.
Rabo masaajidka
Aamiin dhaha. Xabad hoobiyaa inuu sida tayna noolka leqo. Aamiin dhaha. Waa hagaag.
Taasina waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waan idiin sheegayaa Soomaaliya inta cidi soo gelayso. Horta afarta kooneba waa taa. Ummadduna waxay ka faa'iidaysanaysaa isku maqnaashaheenna aynu isku maqannahay. Amxaar ninka la yidhaahdaa waxa faa'iida ugu jirtaa Soomaali saysata oo u kala dhumata. Haddaba ninkaas rajooga ku xaara. Been idinka iyo Ilaahay idin toona idiin sheegi maaye. Xabashi halka aan ka gaadhay cid ka gaadhay ma jirto. Amxaar Oramadu iyadu iska silcaysaa, iyadu waa silic. Iyo kuwan kale, kuwan dee boqortooyada sheegaya Amxaarkeed Mililig iyo Mililig 1 iyo Mililig 2 iyo lahaa waan la degay anugu, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan la degay. Ma garanaysaa wax aynu bini'aadmi ku hadday dhimanayaan isuma gurmadaan. Imika markii uu dee Migista cararay habeenkii ayaa qaybta leyd la madoobeeyaa, waa lala baxaa nimankii madaxda ahaa. Xalay oo gurigii lagala baxayay uu joogay ma sheegayo halka ay ka gaadheen baan dinle ka gaadheen wanjalaadaha. Deris deris u gurmanayaa kuma jiro. Sagaal hadduu qaday u geli maayo. Waa dadkaa dadka ina qolaaliyaya ee aad u kala dhumanaysa. Haddaan sii joogi lahaa berigaa maanta Etoobiya Cagjara iyo maxaanku idhahdaa Ilay iyo quri iyo qashaabiirtaas toonama yimaadeen. Waayo Etoobiya imika Tigreygaasoo masaakiine imika swaalwaalaya dee markii meesha qabsadeen ma la siiya lahaa. Masaakiin bay haayeen, waayo jamhad bay ahaayeen soo noqotay dadkay kasbanayeen oo airportka Booliya imika ku faanaan soo madarag. Wallaahi Ogaadeen iyo Ciisa ilaalin jiray oo ciidamada qaranka ah. Ka war waa hagaag. Markaa dadkaa u kala dhumanaysaa waa dadkaa wey, dadka dhulkiina ku faanaya le dhiig bay kaga maqan oo dad bay kaga dhintay. Haddii Soomaali bay laayeen, adigii baa lagu sheeganayaa kiis intaad kiis sheegan lahayd. Waxaana yaa kugu macan afartaa siyaasi ee heblalaan iyo heblalaan iyo heblalaan yaa kugu wacan, ayaa ku baday gunuunaca inaad hoos u oydo. Hargeysana ay been halkaa isla taagto. Kii yaraaya BK ayaa hees Yuhuuda soo qaaday. Horta kaa yarinkaar baa ku dhacaysa, waanu googo'aya xanuunada shuwaalahayoo kale oo wallaahi oo kale kuwaasaa ku dhacaya. Waxaad arki doonta isna labaduba Sanaag bay ka yimaadeen iyagoo isna fitada tumbe laga geliyey oo laga kayraa kansar calooraad baa ku dhacay bilaa dawaa uu dhakhtar kama fogaan jiro isna tumbe fitada laga geliyo. Waayo diinta Ilaahay buu ku ciyaaraya, horena wuu ku ciyaaray, imikana ciyaar buu bilaabay uu Ilaahay hadalkiisa ku ciyaaro oo yuhuud soo qadqaato. Ila eega uun indhaha ku haya waxaa ku dhaca, indhaha kaayar ku haya xanuuno la garan waayo oo la daweyn kari waayo Ilaahay ku sallidayaaye daawada kaayar waa kibrayaa, wuu kibrayaa, waan arkaa. Eega sida shuwaala laga gelinaya, markaasuu surwaal ba laga madnoocaya ila waxaasaa dareeraya tiniq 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 admase daamir lagu shubayo ina Axmed Mooge unayo Hargeysa ku shubaya. Ila daawada idinku, ila daawada BK, daawada BK xabaalaha u dar. Dawacaley maxaa war ka haysaa dadkeena meesha ku jiro? Dawacaley Dawacaley isiiya warkeeda iyo ina Cagjar ninka Amxaarku ka sharaxay ee Jigjiga Soomaali gudaheeda isku dilaya warkeeda ha la siiyo. Ma inaan daayaad moodday? Maan dayn, maan dayn, maan dayn inaan daayay moodday. Soo dhawaada. Waa yahay taasi ilmaada rayaa waa taa. Markaa wasiirka ka qoslinta entertainmentka yaa baynu daawanaynaa Ciise. Marka markiiba waa leega, waayo waxaa la yidhaha waxaani dhacay ma curad baa mise waa ugub? Eme waa curad.
Waterbox. Bluetooth connected.
Yaa waa curad haye, oo waa curade haye, waayo ina Cambaashay lahayd, ina Xagaabaa leh, ninkan la yidhaahdo Mareeya weeye, ninka ina Xagaa la yidhahdo Ciise u fadhiya Xamar, iyo ninkan la yidhahdo Mareeye ya weeye oo kale dee reer bay ku matelayaan Xamar, waanay baabi'iyeen, waana horgalayaan, cid kalena waxba ma ogola. Laakiinse waxaa ka nacasaysan kuwa iyaga ah ama Habar Jeclaa ama Ciise ah ee daawanaya martida u ah magaciisii oo lagu shaqaysanayo. Ma Ilaahay bay cadaabay marka Salebaan Yuhuud tale aan leeyahay u dhiibanayo, Ilaahay jahanaba hay geli. Wayaanoo ina yaraan diiday inuu taladayda qabsadaba aan ka soo horjeestay, ay idhahdeen xidhaay, aan exad maray yaa waabase anigoo hafi weyde. Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaad ku diiday. Eeg, nin baa wuxuu yidhi mataqaanaa dadkan waxaan la yaaba, eeg, before iyo after waxaan ku baabiyey baan idiin sheegaya dadkan Soomaaliyeed, waayo waxaan uu leeyahay nin ka fiirsanaya maaha, waa ii dheh. Waxaan kaloo idiin hayaa, halkan ku hayaa kii Bacmadoowe boqorka sheegan jiray ee Garxajis berigii sameeyey ee Garxajis ka soo horjeeday, maanta uu calaacalayuu leeyahay ina Mogow ha naga tegin, ina Mogow wuxuu kula hadlayana wada before iyo after, before iyo Soomaaliya after un baynu wadaynaa, before iyo after, bal before iyo after ila dhegeysta. Halkanna waxaan idinku hayaa nin Warsangeliya
Incoming call.
oo la hadlaya Warsangeli ya.
Jaajuusnimo way dhammaatay, horgalnimo.
Incoming call. Incoming call.
Somaliland yidhaahdeen, Muuse Ismaaciil yidhaahdeen.
Incoming call.
Dadkan
Incoming.
Dan ahaan ciidanka maamulka Somaliland baa leh, ma haysan karaysaan Muuse Ismaaciil oo ilaa Laas Qoray? Idinku marka hore haddaan noo qabataan waa haysan karaynaa bay yidhaahdeen. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay u qabta ilaa Laas Qoray Muuse Ismaaciil. Kuwaa leedihiin ilaa may Laas Qoray noo qabta, horta ma qaban karaan shidan? Ma qaban karaan? Hadday shidan qaban karaan ilaa Laas Qoray anaa idin siinaya qabsada. Hadday shidan qabtaan, shidan kuwaa idinku ciidanka u taqaaniin. Waa sheekadii Muuse ciidanka fasax, ciidanka ka dhigis lagu sameeyey. Muuse ciidanka fasax, ina Xaldhuuxu ciidanka fasax, ilaa Laas Qoray ha qabteen. Waxa ayaan la isku ajarmin. Ilaahay dadkaa ninba meel buu deji. Nabadgelyo darra ma rabno, ummad Soomaaliyeedoo la isku dilo ma rabno, wallaahi ma rabno. Laakiin dhul aan leenahay wallaahi ma bixinayno oo Somaliland ma ahaanayo. 1000 jeer baan idin idhi, 3 sanaa idin lahaa, hadalku idinma galo. Jaajuusiintu waxay idiin sheegayaan waa been, tayadaa runa. Warsangeli baa ii markhaanti furi doona, kuwa xalaasha ah baa markhaantiga ii furi doona in tayadu saxdii Warsangeli qabay tahay. Midna waa idiin sheegaya, xilligii Maxamuud Cali Shire noolaa jaajuusiinta waa la leyn jiray, waa la leyn jiray. Habarwadaagay markuu noolaa waa la leyn jiray. Xarig faras baa inta dabada loogu xiro lagu sii dayn jiray, inta surka xarig laga geliyo maantuna qarkaa la wareegay, wixii uu farasku keeno casarkii baa la aasi jiray. Noocaasaa loo dili jiray. Idinkana waaba laydin soo dhoweeyaa iyo calamoyo laydinkala hortago. Horta wakti baa haysataan jaajuusintiin, wakti baa haysataan seven, laakiin waa dhowdhow yahay waktigii. Waktigii fardaa dabada laydinku xiri lahaa wax yar baa ka haray, maalmo. Idinka intaasaan idin leeyahay. Mid annagana war noo keeni jiray, qolada shidan joogtana warka u diri jiray, marna qolada Muuse Ismaaciil warka u geen jiray oo gahaylaana oo gaariga rasaasta ugu qaadi jirayna, xalay baa la gubay gaarigiisii. Waajibkiisaa saasa jaajuuska. Hadda qolada markaa ku horreysa inay disho. Waxaan idin leeyahay, horta maba dhowin haddii jaajuusiintiiba weli nool yihiin oo shaqaynayaan. Midna calooshiina ka saar. Waxaan ognahay qolada Muuse Ismaaciil inay yidhaahdeen inta Warsangeli gaari tignika uu leeyahay bidhaantiisu noo muuqato nabad cirkay jirtaa.
Waxaan maqlayaa wiil leh, annaga haddaan Habar Yoonisay gawaadhidayadii waa la qarameeyey. Maxaa gawaarida Warsangeli loo qaramayn waaye? Oo ma isku maamul baynu nahay iyo isku dowlad? Maxaa gawaadhidayada qaramaynaya? Annagu reer baanu nahay. Haddii maamul la yahay, annagu waqooyi bari baanu nahay. Ma isku qaramayn baynu nahay? Ma isku dowlad baynu nahay? Ma isku dhul baynu nahay? Maxayna ka dhexeeya kuwaa haddii la qarameeyey? Dee adiga lee waaye. Adigana intaasaan kuri wiilkii hadlaayo.
Bal hadda ilmaadareege wuxuu dadku kaa aaminsan yahay haddaad garan weydo, qoodhiin iyo xeradii, ninkaasi waa nin Warsangeliya oo Hartiya oo Daarooda, ana nin reer Isaaqo, reer Isaaq, reer Isaaqana. Aalad, yani carabka aan ku hadlaya ma ku hadlaya. Reer walba Ilaahay meel buu dejiyo, reerka kale wuxuu ku tagaa waa gardarro caddaana weyn. Dowlad aan jirin ayay ummadda la degan doonayaan afarta koona inay kaga soo hareeyaan, iyaguna waxba ma wada leh. Waa habartayadii, waa habartoodii, waa habartiisii, waa habarteennii, waa habartoodii, waa habarteennii. Ma garanaysaa? Marka taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa haddaba, anoo iminka idin soo qabqabanaya insha Allah, horta haddii qolo waliba degaankeeda ku ekaan weydo, waxay xaafadi xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Soomaalida bal hadday se waxba xaafadi xaafad wax. Nimankan reer Shixisaxaaq ee dad Hargeysa waxaan leeyahay, Ilaahay baa been u sheegaysaan oo naftiinaad been u sheegaysaan oo khiyaali baa ku nooshay. Wax dowlad la yidhaahda ma tihidin, mana noqon kartaan. Reer baa tihin. Waxaanaa wadaana cidaa ku qabsan karaysaan wallaahi ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya. Waxaa Xamar laga wadaana wax Soomaali isu keenaya igawalaanay u ahayn. Dastuur baan samaysanayaa aan aabbahaagii iyo hooyadaadii cusbada kaa ilowsa aan shaqo ku lahayn oo Soomaaliyeed, wallaan cidna u yeelin. Ku seexda oo ku soo toosa Soomaaliya.